Ninkii taalyarba tawaawacaye talkayma ku yimi tareenada.
Siyaasiga da'da yar ee Maxamed Dirir ayaa booqasho ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Saaxil, iyadoo si diran loogu soo dhoweeyey deegaanada Xiinweyne iyo magaalada Dalow ee hoos yimaada gobolkaasi Saaxil. Siyaasi Maxamed Dirir ayaa shacabka ku dhaqan deegaanadaasi waxay ku soo dhoweeyeen deegaanadooda, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Doonayana inuu maalinkan maanta hankiisa siyaasadeed ka mid noqdo madaxda maamulka sare ee kursiga ugu sarreeya dalka inuu u tartamo xilligiisa. Sidaa daraaddeed hankiisa siyaasadeed ee ku wajahan awoodda intaa leeg annaguna waanu ku soo dhoweynaynaa, cudud iyo maal iyo muruqba waan la garab taaganay.
Maxamed Xasan Diriir ayaynu ku soo dhowaynaynaa munaasabaddan sharafta leh oo ka mid ah siyaasiyiinta haddii eebedamkeeda leeyahay gobolka Saaxil u dhalatay, hankiisuna taagan yahay mustaqbalka meel sare higsanayo. Alxamdulilah, halkaa uu hankiisu taagan yahay annaguna waa la garab taagannahay. Insha Allah Ilaahay ha u aqbalo, meel sare ha gaadhsiiyo, kuwa xukunka xalaashaa dalka insha Allah ku xukma Allaha ka dhigo.
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa waxa uu doonayo inuu ku guulaysto oo Ilaahay garab ku siiyo. Annaguna waanu ku garab taagan haddaanu nahay dadweynahan u dhashay Xiinweyne.
Haddaannu nahay deegaanka reer Dalow, waa ku soo dhowaynaynaa, muruq iyo maalba waanu kula garab taagannahay. Waxaanu ku leenahay Ilaahay hankaaga ha ku aqbalo.
Soo dhawow baanu ku leenahay, gacmo furan, qalbi furan, waxaanan kula garab taagannahay muruq iyo maal intaba iyo qalbi furan, gacmo furan intaba kusoo dhawow waan leenahay.
Siyaasi Maxamed Dirir oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uga mahadnaqay shacabka kala duwan ee deegaanadani ku dhaqan soo dhoweynta uu sameeyey, isagoo sheegay inuu u kuurgalayay xaaladooda nololeed.
Dadka gobta ah ee deegaanka Xiinweyne iyo magaaladan Dalow ee maanta aan halkan ku soo booqday, aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta xoogga badan iyo xamaasadda ay igu qaabisheen. Dadka ku nool deegaankan Gacanlibaax, Go'o, Xiinweyne, Geedgaloolle iyo dhammaan deegaanka ku teedsani waa dad astaan u ah gobonnimada oo lagu tilmaansado geesinimada. Waxaan siyaasadda Somaliland ku biiray 10 sano ka hor. Si toos ah ayaan ugu biiray markii aan jaamacadda ka qalin jebiyey. Waxaan uga dan lahaa ina aan gaadho oo aan xaqiijiyo himilo aan xambaarsanaa oo ahayd inaan ummaddayda u horseedo badhaadhe, qarankaygana hoggaamiyo, halka dhallinyaradii dhiggayga ahayd ay codsiyo shaqo u qoranayeen hay'adaha dawladda iyo hay'adaha caalamiga ah. Anigu waxaan si toosa ugu biiray siyaasadda. Muddada aan siyaasadda ku soo jiray waxa aan soo dhisay hoggaamiyeyaal iga fadal horreeyey oo iga tallaabo horreeyey. 2010-kii waxaan soo dhisay Faysal Cali Waraabe. Sannadadii ka dambeeyey oo ilaa 2018-ka horraantiisiiana waxaan soo dhisay Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani. Ujeeddada aan sidaa u samaynayey waxay ahayd aniguna inaan gaadho himilo iyo hanaan xambaarsanaa ilaa yaraantaydii. Himiladaydu waa inaan ahay hoggaamiye dadkiisa jecel oo doonaya iyaguna inay isjeclaadaan, oo dadkiisa jacayl ka dhex abuuro, is-aamin ka dhex abuuro, wadajir ka dhex abuuro, wadajirkoodana gowsdambeedka ku haysta. Himilada aan xambaarsanahay sida cadceeddaa saaka soo baxday ay inoogu muuqato ayay iigu muuqataa. Hoggaamiyaha ummad hor kacayaa waxa weeyaan qof qalbi xalan oo laab xaadhan oo aanay qalbigiisa ku nagaanin dhacdooyinka iyo loolannada siyaasaddu.
Luqmaan Maxamed Saalax, Bulsha TV, Hargeysa.